Waxaana aad ula yaabaa nin waxaad arkaysaa 6 bilood, 5 bilood gabar la socda, kaarkiisu u dhiibaya ama lamaba socdaba, wuxuu rabaa laakiin inuu qalbigeeda gatoo kasbado. Qalbigu waa qaali, lama gadan karo. Sidaa doontid adeer isugu daali, ma gadan kartid qalbi qof bini aadama, qalbigii ma gadan kartid. Sidaa doontidba samee, inta uu gadmayo waa inta adiga wax kaa baxayaan. Maalinta waxa kaa baxaya ay dhammaadaanoo taadu ku haysatana, qofkaasu cidluu kaaga dhaqaaqaya. Hubaal, xaqiiqa dhaboo la arkay wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Nafta qofka bini aadamkaahi aad bay u damac badan tahay, waxaana xaalado badan dhacaysa in qofka damaciisa iyo duldulkiisa badani uu meel cidlaa marka dambe soo istaajiyo. Waxaa jirta qofka dareen ina ku abuuran inaga, dareenkaasu waa dhammaystirnaan la-aan. Bini aadamka dunida jooga dhammaantood waxay wada raadinayaan dhammaystir. Mid kasta wuxuu rabaa farxad dhammaystirkeeda, wuxuu rabaa xoolo dhammaystirkiisa, wuxuu rabaa caafimaad dhammaystirkiisa, wuxuu rabaa farxad iyo qalbiga dhammaystirnaanshihiisa. Taasu ma dhacayso. Adduunyadani nusqaan kama marna, weligeedna kama marnaan doonto. Mid kasta oo adduunka Ilaahay u dhiibay oo wax siiyeyba, iyadoo nusqaantaa uu dareemayo weli, isagoo wax walba oo dad fara badan ay jeclaan lahayn inay haysan lahayn haysta, ayuu adduunka ka tegayaa. Haddaba waxaan rabaa in aan video idinla wadaago oon reaction ka bixiyo. Videogan wuxuu tusayaa in qofka bini aadamkahi naf ahaantiisa, marka isagu uu qalad ku sugan yahay, ay dhacdo in qofku uu qofka kale ka shakiyo ee uu nolosha ama la wadaago ama xiriir uu kula jirayo wixii la halmaala. Laba waxyaabood baa sideedaba horta keeni kara in qofku uu shakiyo. Kow, inuu isagu qalad ku jiro oo qaladka isagu uu ku sugan yahay buu wuxuu u malaynayaa qofka kalena inuu ku jiro. Midda labaad ee keentaa waxay tahay in qofku xaqiiqo ay tahay oo uu ku sugan yahay oo waxa uuba jiro, macnaha tusaale ahaan qofkan inuu xiriir kale ku jiro, inuu khiyaanayo iyo wixii la halmaala. Haddaba videogan la daawada.
Maanta barnaamijka waxaa taagan
Anigoo Maryan ah.
Maryan Ridwaan aa lahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan isaan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa ogtaa umalaynaya.
Waxaa waa ogahay.
Barnaamijka maanta maxaa u joogtaa?
Inaan dad tijaabiyo waan jeclahay.
Yaa?
Inaan dad aad jecel aad tijaabiyaa rabaa.
Dadkan maxay ahayd?
Dad badan ma aha, laakiin waa laba qof oo aniga muhiim ii ah.
Maxaa idinka dhexey labadaas qof?
Labada qof xiriir baa naga dhexeeyo. Dee ogta adigu laba qalbi inaan lahayn, hal qalbi aan leeyahay, laakiin labadaba inaan iska jeclaysto inaan tijaabiyo.
Labada marka adiga xiriir shukaansi maa kaala dhexeeyo mise waxa waa sheek iska caadiya ku wadaa?
May, xiriir jeceyl baa naga dhexeeyo.
Labada qof how long aa la socotay oo kale, kan ugu dheera ama hal maraa wada shukaansatay?
May, hal mar ma wada shukaasanin, way kala dambeeyeen. Kan hadda oo first waxaa waa 8 bilood isla soconaa.
Adi daacad ma tahay?
Haa, ni daacad waa ahay.
Yaa daacad u tahay labada?
Labadaba. Kulley hadda ma sheegi karo inta, laakiin laba daacad waa ahay.
Labada daacad u tahay?
Haa.
Waa isla wadaa. Okay, haddii labada mid ka mid a magacaaga sheego, kan kale sheegi waayo, obviously waxaa raacaysaa kii magacaaga sheego, soo ma?
Kii magacayga sheega.
Haddii labada wada sheegaan ka war?
Waa isla wadanaya labadoodaba.
Waa isla wadanaysaa?
Haa.
So kuma arkayaan hadda in labada wada daawanaysid, laba wada fiirinaysid?
Kan kale hadda kule ma aaminsani in labada magacayga ay ku dhawaaqi rabaan, laakiin iska ogaanaya adi. Midkii laakiin magacayga ku dhawaaqa waa raacaya, kaasa ii go'aan.
Okay, dhima leh, waa fiirinaynaa. Labada qof kee u badan tahay adi? Labada qof kee u badan tahay?
Kee u badan tahay?
Ah.
Kan kale u badanaa, 8 bilood.
Kan 8-ka bilood. Kan 8-ka bilood, adoo 8 bilood la socotid ama 7 bilood la socotid, kan kale maxaa u baratay? Haddii aa ku kalsooneed, haddii aa ku qanacsaneed, maxaa kuu geeyey kan labaad inaad baratid?
Kan labaad waxaa ii geeyey inaan kan kale ka arkay daciifaada.
Laciif sidee ah?
Xaggiisa waxaan ka arkay inuu sidii hore iisoo xiriirinaynin. Alaaf bacdi aniga nolol kale iska soo bistay, laakiin asaga ma og inaan soo bistay nolol kale.
Isjiidkiisa waxaa ka dareentay in isjiid jiro, kadibna waxaa go'aansatay inaad qof kale la wadid.
Haa, lacalla hadduu i dhaawaco beri ina kan aan ku kabto inuu dhaawacayga bedeli karo.
Okay, dhib ma leh, waa wada fiirinaynaa. Labada qof kee ku hormaraynaa maanta?
Kan horaan oo jaceylka oo war bilaaba.
Kii kugu horeeyo oo adii aa leedahay waa u badanahay ee muddada dheer ku hormaraysaa?
Haa.
Sababta ugu hormaraysa maxaa?
Asaga ogaanaa horaan.
Ya? Asaa jeceshahay kastoo?
Haa, asaga.
Inkastoo kaa gaabi saa sheegtay, waxaa tiri isjiidaa ka dareemay, marka kan labaad saas u bartaa tiri, laakiin suuli adii asaa u badantaa malena.
Asaa u badanaaha.
Okay, dhima lahan, asaa ku hormarayna, aragno inuu daacad ku yahay in kale. Kadib kii ugu dambeeyey oo mise la socotaa tiri kaas?
Bil iyo waxoogaa adi.
Kaasaa fiirinayna asagana inuu daacad ku yahay. Okay, diyaaradda soo ma see dareemaysaa? Ya?
Naxdinaa dareemi waay dhib malaha.
Labada horta magacood maxaa la kala lahaa? Kii kugu horeeya ashukaasta magaciisa wuxuu ahaa?
Zakariya la dhahaa.
Zakariya la lahaa. Okay, kan kalena?
Saadaam.
Saadaam. So Zakariya, Saadaam, yaas leedahay daacad waay, kastoo magaca uu sheegi doonaa?
Zakariye.
Zakariya ku ahaa kii ugu horeeya miya?
Kii ugu horreeyay.
Okay, kan kale kastoo ma isku yaa?
May, kan ma hubi, qalbigiisa kuley kuma dhex jiro ani.
Laakiin kalsooni weyn kuma qabtid?
Kalsooni weyn.
Zakariya kalsooni maa ku qabtaa?
Haa, Zakariya kalsooni ku qabaa.
Okay, dhima leh. Zakariya wacayna aan aragno inuu daacad ku yahay. Diyaarata soo ma?
Haa, diyaar ah.
Nambarkiisa ay siinaysaa. Okay.
Waxaan rabaa inaan talo kugu siiyo. Marka qofka aad wada socotaan 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ilaa sanad, way iska caadi in xiisihii uu hoos u dhaco, laakiin taa micnaheedu maaha inuusan jacayl jirin. Waayo bini aadamkaaba sidoodaba u samaysan oo dee abuur baa jira inagu jira oo qofku waxa markuu cusub yahay uu aad u xiiseeyo, laakiin markuu muddo kabacdi haysto ama uu la joogo inuu hoos usoo dhaco, laakiin marna ma aha inuusan jacayl jirin. Haddii marka naftaada adigu aad xaalad noocan oo kale isku aragtay ood aragtay qofkii inuu xoogaa soo gaabiyey, yaysan marna keensanin adoo jecel qofkaa inaad khiyaantid. Waan ogahay rag badanoo waxaa jira aad leedahay, subxaan Allah, ma hay-adaha samafalka oo gabar intay hadda arkaan aan weydiinaynin cid miyaad la socotaa, iyaduuba laga yaabay inta la weydiiyey inay been ka sheegto, laakiin hadiyado iyo maxaan idhahdaa lacag iyo baashan baa bini aadamku isku jecel yahay. Raggaas waxaa arkaysaa marka meel walba la taagan hadiyad iyo lacag iyo xaggee ku geeya iyo baby iyo dee wixii la halmaala. Gabadhii marka ama wiilkii dareemayay qofkii inuusan xiiso badan u qabin, meesha tanoo kalea lagaga faa'iidaystaa. Marka tanaa sabab waxay u noqotaa qofkii laba xiriir inuu galo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay labada dhanba qofkani waa lug go-an yahay. Waayo qofka khaa'inka ah ma aflaxo, meelnana ma gaaro. Hadalkaa meel ku qora. Haddii xataa maanta aad isku sasabaysid qofka aad maanta la socotid khiyaan dhib maleh, hawshaasoo dhan inta badan waxaa dhici karta inay kaaga daba timaado maalintaa guri dhisatid oo bini aadamka kan ugu qariban inaad nolol la gashid. Markaa haddaba khiyaanadu sideeda ma fiicna. Qofka haddaad wax ku aragtay si toosa u weydii. Haddii qalbigaagu aad aragtid inuusan ku deganayn ee qalbigaagu uu maalinba uu maaragtay dee gilgilanayo, qofkaa xiriirka si toosoo la yaqaan ugu jar. Kabacdina xiriir kale haddaad gelaysid markaa gal, laakiin haddii kale labadan qof qof baad maalin nafsigiisa dhadhaminaysaa qaraarka uu leeyahay.
Kan kale magaciisa wuxuu ahaa?
Saadaam.
Saadaam. Saadaam magaca ku yaqaan maxaa waay asagana oo laga sugaya?
Maryam ii garanaa.
Maryam soo ma? Nambarkiisa ay qoraysaa asagana. So xariifka magaciisa waxaa waaye Saadaam soo ma? Maryam aan ka sugaynaa. Okay.
Adigu waxaa fiiri waa soo caysaa, waxaan howshaan baa sogtaadi adigu kaadi isidbo. Qofku waa dukan karaa, shaqaas ku jiri karaa, sidaas ku jiri karaa, odayaas la fadhi.
Alo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Khayr, alxamdulilah. Saadaam soo ma?
Haa walaal.
Saadaam waa ku salaam, brother.
Waan kaa qaaday.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka isjecel, dadka wada sheekeysto lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin kale.
Waxaan gartay.
Marka qof waxaa jira oo wax kaala dhexeeyaan oo maanta rabo inuu ku tijaabiyo, ma fahamti?
Aga haye.
Ya, marka adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir haa waan leh.
Qof aa la sheekaysta mu jiraa?
Haa.
Ah, sheeko le umaleynaa mise waa qabow waay?
Sheeko maahe, waa xiriir ay ka dhex baxo hee.
Mee dhib ma lehee. Adiga qofta adiga jeceshahay haddaad daacad u tahay ooda wax kale la wadin, magaceeda noo sheeg.
Maryam baa lahay.
May.
Hee.
Qof kale, brother.
May wallahi. Ku sheegi.
Hee. Maryam la jeceshahay?
Sheegina. Haa, kolley waa waxyaalo hore way jireen, laakiin hadda iyada ma wadaa.
Kuwa kale weli ma ka dhammaatay mise?
Alla, kuwaas waa shacbi.
Qof kale ma jira miya hadda?
Maya wallahi, inaan qof kale meel ku ogeyn.
Magaca maxaa tiri? Nooga celi.
Maryam.
Ma ku ceshinaysid?
Maya, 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 maya.
Okay, la hadal.
Halo.
Halo.
Saadaam, ii waran.
Maasha Allah.
Waa fiican tahay maaha?
Waan fiicana.
Qof kale oo Marin ahayn ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Codkii ma garanaysaa?
Codkaaga?
Haa.
Ma nin baa islaantiisa codkeeda garan waaye?
Okay, yaa ahay?
Maryan Ruun.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan.
Hi brother.
Ee.
Waa mahadsantahay, daacada noqota umaleyna. Adiga inay daacad ku tahay ma malaynaysaa?
Wallahi waan ku kalsoonahay.
Haye, waa mahadsantahay. Xariifkan daacadu ku noqday Soomaalo.
Haa, daacad.
Kii ugu horeeyay oo aad dhahday kaas ugu jeclahay oo muddada dheer la socota, hal marka waa ku celin karaa, sooma?
Haa, waa iigu celin kartaa.
Waa fiirinaya isagana inuu daacad yahay in kale. Kan wuu baasay. Kan horta kii aad ka shakisneed waa, sooma?
Haa, kii aan ka shakisanayo.
Kaas daacadu ku noqday.
Haa, daacad.
Okay, dhimale, kii hore baan ku celina. Ya, hadda marka maxaa sameynaa?
Hadduu arko maxaa
Cabsaa bilaawda markii hore soo diyaar mu weyn.
Okay.
Dhimale, kii hore nambarkiisa ma 76 ku ah?
Kan waa kan.
17 baa ka ya.
Kan kale inuu arko.
Muhiimadda ugu weyn ee videoga dhan uu leeyahay waa intaa ugu dambaysa, waana dhaxalka qofka khiyaano ku jiraa uu helo ee uu nasiibka u yeeshay ka mid tahay tani. Waxaa dhacda qofku marka uu qofkana la socdo, mid kalena la socdo, in qalbigiisu maanta dhan wuu baqaya, walwal kama dhammaado. Waa maro, waa bini aadam, wuxuu ka shalaynayaa oo xanuun ka dareemaya qofkan walaalkiisa uu khiyaanayo, qofkan insaanka isaga la midka ee qalbiga uu ka jabinayo. Waayo labadan wiil mid baa qasab qalbi jabi doona maalin ay noqotoba, waayo waa hal gabaroo uma qaybsanto. Hadday noqoto dhinaca ragga, waa laga yaabaa inaad su-aal ka soo celisaan oo tiraahdaan, oo ragguba hadda ma waxaad leedahay labada gabdhoodba ha sii wado, tan ha sii horguursado, tan dambana dib meel backup ha u ahaato? Maya, qofku hadduu khiyaano ku jiro, qofkaasu ma ahan qof bini aadantinimada ama insaaniyadda wax ka fahmaya. Haddaad khaa'in tahay, khiyaanada maanta iska daa. Ilaahay dadkuusan jeclayn waxaa ka mid a dadka khaa'iniinta. Mideeda kale, khiyaano markaad ku jirto, qofka su-aal buu ku weydiinaya. Qofka muslimka ahi been ma sheego. Beentu waa astaan aad u fool xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Qofkii wuu ku weydiinaya, qof kale miyaad la socotaa? Cid kale miyaa iga dambeysay? Ma wax kalaa soo kordhay? Mayaad odhanaysaa, been baadna sheegaysaa. Maxaa beentaa ku gelinaya adoo qof weyna? Maxaa been kugu kalifaya? Mideeda kale, waxaa tahay qof hal leebsita oo yiri waxaan rabaa inaan laba neef oo midna maaragtay uu dhinacaa joogo, midna dhinacaa jooga inaan ku ugaarsadaan rabaa. Ma suurtagelayso. Laba gabdhood way adkaanaysaa inaad hal xiriir intaad isugu keentid aad muddo waddo labadoodaba aad ka guul gaartid. Inta badanna qofka gadaal ka yimaada waa qof lagu dangaaraya ee maahan qof dhab loo jecel yahay. Dhammaantiin intaynu video kale dib u kulmin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.